Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastood nagala socotaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Madasha Musharaxa ee Bulsha TV. Barnaamijkeenna Madasha Musharaxa ee Bulsha TV waxaanu ugu talagalay musharaxiinta u tartami doonta, haddii Alla raalli ka noqdo, doorashooyinka inagu soo socda, sida golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Barnaamijkeennan maanta waxaa inoogu martiya musharax Cabdicasiis Maxamed Xaaji Yuusuf oo isagu u sharaxan golayaasha deegaanka ee degmada Hargeysa. Cabdicasiis waxaan kusoo dhoweyn doonaa barnaamijkeena Madasha iyo Musharaxa. Waxaa ku mid yahay musharaxiintii nasiibka u yeeshay xagga hore in ay kaga qayb qaataan barnaamijka musharaxiinta. Marka hore kusoo dhawow, Cabdicasiis, Bulsha TV iyo barnaamijka Madasha Musharaxa. Marka hore adinkoo dadkas baranaya waxoogay hadda bal nooga yaro waran.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, weriye Cumar. Aad iyo aad baanan ugu dhowahay telefishinka Bulsha TV. Aad iyo aad baanan ku salaamaya adiga iyo bulshada ina daawan doonta ee barnaamijkeennan la socota. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Kaa qaada, insha Allah.
Magacaygu waxa weeyaan, saad sheegtay, waa Cabdicasiis Maxamed Xaaji Yuusuf. Waxaan ahay murashax u taagan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, haddii Ilahay ogolaado doorashada inagu soo foodka leh. Markaa magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Xaaji Yuusuf. Waxaan ahay, maxay ahayday, nin profilekayga iyo backgroundkayga, maxay ahayday, waxbarasho intii ugu badnayd waxaan kusoo qaatay magaalada Hargeysa oo aan ku dhashay. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 1987-kii. Waxaan waxbarashada dugsiga hoose ee primaryga aan ka galay dugsi ku yaala xaafadda Gacan Libaax oo loo yaqaan Waraabsalaan. Dugsigaygii sare waxaan ka baxay Faarax Cumar. Waxbarashadaydii jaamacadeed waxaan u tegey dalka Etoobiya anu jaarkan ahay. Caafimaad baan markaa bartay, medicine baan ahaa. Waxbarashadii markaan soo dhameeyey caafimaadka, Hargeysaan imidoon ka shaqeeyaa. Waxaanan shahaadooyin kala qaato digriya managementka ama public administration oo aan iyadna digrii ku diyaariyey. Hargeysaanaan ka shaqeeyaa. Waxaan ahay siyaasi daayar oo magaalada Hargeysa ku nool.
Maasha Allah. Cabdicasiis, goormo ayay kugu dhalatay inaad noqoto musharax u taagan golayaasha degmada gobolka Maroodi Jeex?
Waxay igu dhalatay, maxay ahayday, markii aan siyaasadda kusoo biiray. Waxaan anugu ahay xubin ka tirsan xisbiga Kulmiye, xisbulxaakimka Kulmiye. Waxaan ka mid ahay xubnihii ugu firfircoonaa madaxweynaha maanta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnihii soo saaray. Markaan siyaasadda soo galay, waxaan markaa igu dhalatay halkee ugu wanaagsan ee aad ka geli kartaa siyaasadda. Dabeete waxay soo baxday inaan dowladda hoose, maadaama caasimaddii aan ku dhashay, markaan arkay inaan wax badan qaban karayo, waxyaalo badan oo caasimaddii ka jira oo aan isleeyahay waxbaad ka bedeli kartaana aan arkay, halka ugu horeyse ee wax laga bilaabi karaana ay tii gurigaad ku dhalatay. Dowladda hoosena, sidaynu ognay, mandatekeedu waa primary social needska inay service u samayso, sida caafimaadka basicga, waxbarashada primaryga ee basicga, biyaha, amniga, waxaasoo dhan dowladda hoose iyo wixii infrastructure ee wadooyin leh ee magaranaysa, yacni qofka saameynaya, taabanaya, masaajidadu ka mid yihiin. Marka waxaan go'aansaday inaan 2017-kii ayaan go'aansaday inaan noqdo murashax u taagan golaha deegaanka. Markay doorashadaas timaado, inaan dabeetana aan halkaa ka bilaabo jaranjarada iigu horeysan siyaasadda kasoo fulayo, inaan magaaladan ku dhashay aan wax kusoo kordhiyo, wax ku taro, aan maxay ahayday, halkaasaan markaa ay igu dhalatay.
Wagaag, Cabdicasiis, haddii lagu doorto, maxaad is leedahay bulshadii ku dooratay ood ku soo kordhinaysaa?
Insha Allahu tacaala, horta haddii lay doorto, waxaan aad iyo aad uga rajeynaya bulshada caasimadda ku dhaqan inay horta i doortaan. Haddii markaa lay doorto, waxaan wax badan ka qaban doonaa biidni Illahi tacaala wax kasta oo ah mandate of local governments, wixii alla wixii dowladaha hoose mandate u ah. Waxaa dowladda hoose, tusaale ahaan, haddaynu in yar ka taabano dowladda hoose mandatekeeda ama waxyaalaha ay qabato ka mid ah een dadka ku baraarugsanin, waxaa ka mid ah wax alla wixii horta amniga ugu horeeya. Maayarka caasimaddu ama degmadu, insha Allahu tacaala, oo aan u sharaxanaya hadduu Ilahay ogolaado, in amniga caasimadda in maxaa yeelay kor loo qaado, lagana warhayo, maadaama ay tahay caasimaddii qaranka. Talabaad waxa weeyaan wax alla wixii basic needs
Dadkii.
Oo ay ka mid yihiin caafimaadkii. Caafimaadka sida maxaa yeelay caafimaad, goob caafimaad oo dhan laga bilaabay ilaa MCH dowladda hoose ka mas'uula, healthy postiska, health centerska iyo MCH ka oo ah, maxaa yeelay, mother health care, yani hooyadii dhallaanka halkii lagu daryeelayay. Caasimadda Hargeysa maanta waxaa ku yaala 14 MCH, kuma filna caasimadda. Waxa weeyaan populationka caasimadda way soo kordhayaan. Hooyo kastaa waxay xaq u leedahay inay hesho meel jaban oo caafimaadkeedii laga warhayo, hadday umulayso, haddii caafimaadkeedii uur ay leedahay oo laga warhaynayo. Marka waxaynu u baahanay in populationka Hargeysa qiyaasteedii iyo inta MCH ay u baahantay Hargeysi inaynu isla garan karno. Intee Hargeysa maanta MCH ka dhiman? 14 bay magaalada Hargeysa maanta leedahay. Waxaynu ognahay inaanay ku filnayn intaasoo MCH. Waxaa kaloo aan wax ka qaban doona, hadduu Ilahay ogolaado, biyaha. Maanta caasimadda Hargeysa waxaynu ognahay inay bilaa biyo tahay 80%. Waxaynu ognahay Hargeysa maanta waxaa ka socda barnaamij ama project la yidhaha Hargeysa Water Distribution Project oo Hargeysa lagu gaadhsiinayo biyihii. Anu qayb baan ka ahaa, markaa waan ka soo shaqeeyey, maxaa yeelay, projectiga Hargeysa biyaha lagu soo gelinayo markii Geed Deeble laga keenayey, Geed Deeble ilaa Hargeysa waan ka soo shaqeeyey. Hargeysa imika ayaa qaybintiisa la wadaa, beebkii uu soo gaadhay magaalada Hargeysa, qaybintii Hargeysa la wadaa. Marka waxaynu u baahanay in Hargeysa guri guri ay biyuhu galaan. Taana waxaa ka mas'uula dowladda hoose oon aaminsanay inay wakaaladda biyuhu ay xataa dowladda hoose maxaa qayb ka mid ah ama ay yani ku yeelanayso influence. Maxaa yeelay markaa biyo jaban iyo waxa weeyaan yani service jaban waa inay helaan dadki. Waxaa kaloo in wax ka qaban doona caafimaadka, sanitationka ama hygiene-ka Hargeysa, yacni qashinkeedii sidii loo nidaamin lahaa oon saluugsanay maanta sida loo nidaamiyo. Maxaa yeelay maanta Hargeysa inaan nidaam casriya aynu keeni doono oo insha Allah aan kaga sheekeyn doono barnaamij siyaasadeedkayga hadduu Ilaahay ogolaado. Waxaa kaloo aan wax ka qaban doonaa wadooyinka oo maanta aynu ognahay maanta Hargeysa wadooyinkeedu aad iyo aad bay u liitaan. Caasimadda way sii fidaysaa, wadooyinna ma haysato. Marka waxaynu u baahannahay waddo maintenancegeeduna wanaagsan oo tayo leh insha Allah. Markaa engineerska dowladda hoose leedahay oo aan isleeyahay way ku filan yihiin, haddii ku filan waayana khuburo kale aynu la kaashan doono hadduu Ilahay ogolaado. Bal wadooyinkan maxaa keenaya inay wadadii marka la sameeyo haddana ay dib baabado? Qodob waxaa ka mid ah waxyaalaha keenaya drainage-ka oo Hargeysa waa bilaa drainage. Waxaynu ognahay maanta Hargeysa daadad badan hadday yimaadaan inay Hargeysi daadadkaasi qaadayaan gebigeedaba. Maalin kasta haddii drainage-ka Hargeysa dhex maraya lasii xidho, lasii xidho meelihii biyo mareennada ahaa. Haa, meelihii biyo mareennada ahaa Hargeysa maanta downtownka ama suuqa hoose ama meelaha ugu muhiimsan waa la wada xidhay intii yarada Ingiriisku noo sameeyey. Marka haddii sidaa lagu socdo Hargeysi gebigeedu waddo iska daaye, daadad baa rogaya, ganacsina jiri maayo. Marka waxaan u baahanay inaynu isku tashano oo bal sidii nidaamyada ugu wanaagsan ee la qaadan karay drainage systemka inaynu qaadano. Dibadda Hargeysa aynu isku dayno in loo sameeyo drainage, inkastoo ay tahay hawl adag, haddana in loo dhabar adeego ayaan ku talinaya. Haddii la doorto waxyaalaha kale sameyn lahaa, bilicda magaalada ayaan wax ka qaban lahayn. Sida maxaa ahayd bilicda magaalada waxaynu wax ka qaban doonaa. Number one, waxaan horta sameyn lahaa tirakoob rasmiya oo guryaha Hargeysa maanta ka dhisan iyo meheradaha Hargeysa ka dhisan dhammaan inaan tirakoob rasmi oo nambarkooda sugo, si aynu u sugi karno markaa dakhli sanadeedka oo aynu uga baxno dakhli beenaadkan maanta la sameynayo aan ku salaysnayn laakiin realistic aan ahayn ama xaggii cashuurta. Waa inaynu helo number. Waxaa kaloo samayn lahaa inaan u madax banaysiiyo degmooyinka caasimadda Hargeysa, inaan u madax banaysiiyo inay iyagu dakhligooda ay ku maamushaan horumarkooda oo iyagu ay horumariyaan. Waxaanu samayn lahayn wax ka qaban lahayn maxaa yeelay meelo dee yacni dalxiis ku wanaagsan, jardiinooyin dad ku nastaan ayaynu samayn lahayn, bus stations baynu samayn lahayn. Waxaynu ka dhex saari lahayn magaalada Hargeysa istaanadan basaska iyo kuwan istaanadan yacni baabuurta u kala goosha gobolada, meelo gaaraynu samayn lahayn caasimadda waan ka dhex saari lahaa. Waxaa kaloo aynu samayn lahayn maxaa yeelay oo ka mid ah bilicda uun magaalada yacni ama qurxinteeda. Qofku horta marka hore uu dhasho dowladda hoose ka mas'uula yani basic lifeskiisi, sida caafimaadkii saan soo sheegay, primary waxbarashadii. Marka waxbarashadaasoo kale ayaan ka tegey iskuuladii maanta waxbarashadii asaasiga ahayd aad iyo aad bay u liitaan, waynu ka warhaynaa. Waxaan kor baan u qaadi lahaa hadduu Ilahay ogolaado, inagoo markaa maxaa yeelay dadkana la kaashanayna, isku dayaynana iskuullada dowladda. Waxaynu ognahay maanta caasimadda Hargeysa inay fiday, isla markaana aanay iskuulle primaryga ku yaalla aanay ku filnayn. Marka how many people ayaa ah illiterate, yani imise caruura ama imise dada ayaa kuwa aan waxbana qorin waxbana akhriyin?
Waa inaan tirakoob ku samayno, waxbarasho ku filan aan helin. Waxaan markaa kala shaqayn doonaa wasaaradaha ay khuseeyaan ama dowladda dhexe ayaanu kala shaqayn doonaa. Waxaa kaloo markaa aynu sameynaya, qofku hadduu markuu dhinto isna xaq buu leeyahay in markaa xabaalihii la sameeyo, system loo sameeyo, si aan caasimadiina dhulkii aan xabaaluhu ugu badan. Waa in xabaalihii aynu sameynay number loo sameeyo, laga warhayo qof goortii la aasay, sida caalamka oo kale, yani inaynu soo fiki karno markaasi oo haddana aynu dib u isticmaali doono. Waxa kale oon insha Allah wax ka qaban doonaa line ministerka maanta Hargeysa waxa weeyaan maanta waxa ugu badan waa dhulka. Marka yacni nashqadayntii magaalada inaynu helno, yacni nashqad rasmiya oo intii hore loo degay iyo inta Hargeysa la degi doono inaynu nashqadii rasmiga ahayd keento, in dantii guud in dadka loo ilaaliyo, intii dan guud ee maanta ka maqan caasimadda iyo sidii dowladdu u soo celin lahayd inaanu ka wada hadalno. Waxa marka halkaa aynu maxaa ahayd qodob muhiim ah oo halkaa yani line ministerka inaga dabooli kara baahidaasi waa xeerkii caasimadda in la sameeyo. Xeerkii caasimadduna ma samaysna caasimaddu.
Sameeyey heer qaran oo iyagoo ka shaqayn doona
laakiin ayaa la samayn doonaa golaha wakiilada. Waa adu golaha wakiilada imika dambe iman doona ayaynu kala shaqayn doonaa iyo xukuumadda in laiskugu tago xeerkii caasimadda La sameeyo si marka lana hirgeliyo, si markaa caasimaddu ay u noqoto caasimad oo xeerkeedii leh oo dhulkeedii markaa leh.
la sameeyo.
Maanta dhulkii Hargeysa xataa ma samaysna, oo markaad waqooyi u baxdo degmooyinkii jaarkaad ayaad isku hor imanaysaa.
Cabdicasiis, waxaa nin dhalinyaro ah reer Somaliland oo u sharaxan golaha deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan degmada Hargeysa. Doorashooyinka inagu soo foolle hadduu Allayna gaadhsiiyo, wax fara badan baad ka dhawaajiso baahi loo qabo, oo haddii dee intaasoo dhan qof walba maanta aragtidiisa sidaa waxaa wanaagsan u arkayo, marka la doorto uu kaga dhabaynayo. Horta wadankeenu waxaa la gaari lahaaba horumar. Horta Ilaahay waxaayna gaadhsiiyo adna himiladaada insha Allah waxaan ku rajo weynaa inuu Ilaahay inagu guuleeyo. Qof walba, musharax walba kulley wuxuu ka soo jeedaa dee deegaan ama beeshiisii ama dadkiisii dooranayay dee ee uu doonayay inuu cod ka helo, isagoo dee gobolkii Maroodi Jeex doonaya, haddana kulley beeshiisii oo gobolkii Maroodi Jeexa inuu kasbaduu doonaya. Rajo intee leeg ayaad ka haysataa reerka beesha aad ka soo jeeda?
Horta Cumarow, aad baad mahadsan tahay. Waana su-aal wanaagsan. Waxaynu ognahay horta marka la golo deegaan degmooyin baa loo tartamaa, beeluhuna degmooyinkaas bay kamid yihiin, oo yacni beeshaadu inay degmo ku badan tahay baa laga yaabaa. Maxaa ahayd markaa horta anuu degmooyinkaa dee Juun iyo maxaa ahayd Gacan Libaax iyo Koodbuurba waan degmooyinkan isleeyahay waad ka soo bixi doontaa biidni Illahi tacaala, cod badanna waad ka helaysaa. Anigoo degmooyinka Hargeysana noqon doona dee insha Allahu tacaala nin u shaqaynaya oo aan degmadii laga doortuun u shaqayn doonin.
Insha Allah Ilaahay baan kugu guuleyn, kula sugayna insha Allah khayrkaasi. Ninka musharaxa ah ee dhalinyarada waxaa laga doonaya inuu yeesho barnaamij siyaasadeed oo uu dadka doonaya inay doortaan uu u soo bandhigo. Barnaamijkaagaas siyaasadeed ma diyaarsatay, musharax xildhibaan?
Waa su-aal iyadna muhiima, aad baad mahadsantay Cumarow. Horta waxaan maxaa ahayday kuma cusbi saaxadda siyaasadda oo walow aan iska dhalinyarahay, haddana xisbigaa dee iminka guunkee 10-ka sano xukunka dalka hayay ayaanay raggii la soo jaan qaaday. Waxaad ogtahay haddaanu xisbiga Kulmiyana inaanu laba barnaamij oo kala duwan aanu soo bandhignay oo laba buug aanu qornay. Waxaan qayb ka ahay raggii buugga bugaagta qorayey ama maxaa ahayday dadka gaadhsiinayey, faafinayey ayaan ka mid ahaa. Marka aniguna tusaale waan qaato, buug baan diyaarsaday anigu shakhsiyan Cabdicasiis, anoo la tashanaya khubrada maanta joogta ee dowladda hoose ka shaqeysa, hadday tahay injineerada dowladda hoose jooga, hadday tahay bulshada waxgaradkeeda, wixii aanu ka qaban karno wax war halkee laga geli karaa. Maanta caasimadda dhaliil badan baa ka taagan, qaylo badan baa ka jirta, waxyaalo badan baa jira. Marka buug ayaan qortay siyaasadeed, insha Allahuna waxaan jecelahay buuggaasoo dhammaystiran oo qodobadiisu siday u kala muhiimsan inaan u kala horreysiinay inaan kula wadaagi doono biidni Illahi tacaala. Marka barnaamijkaygu waa ii dejisan yahay, Cumarow.
Waa si fiican, Cabdicasiis. Haddaad doorashadan aad doonaysa inaad ka qayb gasho matalan oo kale, horta bahasha doorashada waa bar madow iyo bar cad, oo dadkii dee la odhan maayo intaasoo musharaxba nin walba wuu soo baxaya, oo kolley dee golihii deegaanka waa la garanayaa. Iminka gobolkii Maroodi Jeex ama Hargeysa tiradeedu waa la iska garanayaa.
Haddii dee kolley qofku inuu Ilaahay ku guuleeyo waa jeceliyo, adigu waxaan ku leenahay bal insha Allah hamigaagaas Ilaahay kugu guuleeyo. Natiijada haddii lagu dhaabo matalan kumaad soo bixin, ma ku qancaysa adu Cabdicasiis ahaan doorashada?
Aad iyo aad waa su-aal wanaagsan. Waa runtaayo. Horta maxay ahayd, iminkana intii hore ee ay golaha deegaanka koobnaayeen baaba lasoo yareeyo. Kulley walaac badani iyo werwer badan dee anigana wuu igu jiraa, ragga kale tartamayana wuu ku jiraayo. Tartanku waa sida imtixaanka uun, oo qofku dee imtixaanka inuu baasayo inuu dee dhici doono natiijadu bay ku xidhantay. Marka xeerkii berigii dhaweyd la baaskareeyey, golaha baarlamaanku ay baaskareeyeen ahaa xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, ayaa wuxuu sheegaya in caasimaddu 17 xildhibaan ay noqon doonaan sida la rajeynayo. Marka kolley dee tartan badan ayaa anigana isugaya lana gelaya. Marka insha Allah horta waxaan rajo weyn ka qabaa inaan ku soo baxayo.
Wixii guul iyo wixii kale waad ku qancayso.
Laakiin waan ku qancayaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Si fiican baan u qancaya soo baxaba.
Way bal Cabdicasiis oo adigoo ka faa'iideysanaya barnaamijkan Madasha Musharaxa ee Bulsha TV, doorashooyinkaasi waxaa la doonayaa inay insha Allah sidii laga dhawaajiyey sanadkan, sidii ay saddexda xusbi qaran ay isku waafaqeen in sanadkan gudihiisa la qabto, rajo intee leeg baad adigu musharax ahaan, Cabdicasiis ahaan, aad ka qabtaa inay doorashadaasi wakhtigeedii dhacayso? Taladaad soo jeedin lahayd aragti ahaan ama siyaasad ahaan maxay noqonaysaa?
Waad mahadsantahay. Horta rajo weyn baan ka qabaa inay doorashadaasi dhacayso, xilligaa ay xisbiyadu ku heshiiyeenna ay dhici doonto. Oo laga yaabaa in waxyaalo farsamo ay dib u ridaan, oo tusaale ahaan iminka commissionka la sugaya xilligu dee mudayn doono ama xilligu ku diyaargaroobi karayo commissionkan cusub iminka shaqadoodii loo sii daayey ayaa la sugayaa. Markaa horta caqabado badan oo dee doorashada inaga hortaagna waxay ahayd uun xisbiyada iyo inay dee islaaf kartaan, tiina way dhammaatay. Marka horta rajo weyn baan ka qabaa inay dhici doonto doorashadaasi biidni Illahi tacaala. Wadankuna baahi weyn buu qabaa inay doorasho dhacdo, waayo rag badan oo dhalinyara oo firfircoon oo wadanka wax ku soo kordhin doona ayaa taagan oo tartamaya. Golayaasha maanta joogaana muddo dhaaf weeyaan. Waxaa laynagu majiirtaaye Somaliland lagu majiirtaana waa amni iyo dimuqraadiyad. Marka horta kolley rajo weyn baan ka qabaa inaynu sidaynu dee u baranay doorashada amnina ku dhici doonto biidni Illahi tacaala, xilligeediina ku dhici doonto. Waxyaalaha aan soo jeedinayo tala ahaan waxaa ka mid ah bulshada aan u soo jeedinayo, anigoo barnaamijka iyaga insha Allahu tacaala markaan ololaha galno ama barnaamijyada dambe soo bandhigi doona biidni Illahi tacaala, barnaamij siyaasadeedka iyaga ay dadku nagu dooran doonaan. Waxaan bulshada ku talin lahaa horta wixii caqabada ee doorashada maanta xagga bulshada ka imanaya inay bulshada ka hor qaato. Oo maanta waxa weeyaan Somaliland waxaynu kusoo caanamaalnay Wadada loo baneeyo.
Doorashada wadadii loo baneeyo.
Somaliland waxaynu kusoo caanamaalnay ismaqal iyo isu tanaasul iyo wax wada lahaansho ayay Somaliland wadankeena jaarkaa aynu wax wada lahaan jirnay beriga hore Soomaaliya maanta aynu kaga duwanay. Waxaan rajayn doonaa waxyaalaha yar ee dhawaaqyada soo baxaya gobollada qaar ka soo baxaya cabashadu ay ka jirtana inay dhammaan doonto oo islaaf garan doonaan xukuumadda iyo bulshadaasi. Waxyaalo adag baynu ka soo gudubnay innagoo wadankeenu baabayey, waxba aynaa haysan baynu wax dhisanay. Marka maanta waxba inoo bilaaban. Waxaan rajayn doonaa bulshadana aan leeyahay horta wixii xagga bulshada ka imanaya caqabada inay ka hor qaadaan, doorashadana loo diyaar garoobo, jiilkaa cusub ee imanayana aynu dad wanaagsan u soo doorno dadka insha Allahu tacala, nin kastana wanaagiisa iyo backgroundkiisa lagu doorto ayaan dadka kula talinayaa. Maxaa ahday wadankana amni baanu rajaynayaa iyo maxaa ahday deganaansho. Madaxda xisbiyada ina waxaan kula talinayaa iyagana inay maxaa ahday bulshada ay u soo dooraan dad u qalma, dad maxaa ahday dee la garanayo, dad siyaasadda qayb ka hayo wadanka wixii ay ku tarsadeen lagu doorto. Marka intaasaan ayaan ku talinaya.
Golayaasheenan deegaanka doonaysa inaad ka mid noqoto doorashooyinka inagu soo socda.
Sax.
Golo deegaanoo kuwan imika joogay iyo kuwa kasii horeeyay iyo ayaa jiray. Markaanu ka hadlayno golayaasha deegaanka ee gobolada dalka iyo degmooyinka dalka Somaliland oo dhan, yaad islahayd arrimihii golihii deegaanka qoladaasi hadday gobolkaa yihiin ama degmadaa yihiin si fiican bay u shaqayn jireen, waxbay qabteen?
Horta Cumarow, nin waliba marka loo eegayo dee sourceskiisa iyo wuxuu haystayo imkaaniyaadkiisa, horta nimaan waxba qaban ma jiro. Oo waxaa la yidhi raggu dee waa waxyar tara mooye wax matara male. Degmo waliba way qabatay, iyadoo si guud dadku u dhaliilayaan, haddana markan dee aynu eegno waxyaalaha dadka ku gadaaman, degmo waliba way qabatay.
Waxaan laga aan dee laga masuugeyn ama aan indhaha iska marinayna degmooyinka maanta ugu wanaagsan ee waxyaalihii dadku sugeyn qabtay, degmada Berbera ka mid ah oo si fiican u shaqaysay. Waxaa ka mid ah degmada Gabiiley oo iyaduna si wanaagsan u shaqaysay. Waxaa ka mid ah degmada Hargeysa lafteeda oo maanta yacni maxaa ahayday caasimadda ballaadhan awgeed mooyaane dee wax badan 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 bay qabteen, laakiin dhaliil badanna way jirtaa. Maanta oo kale Hargeysa haddaynu naano, yacni waxyaala wax alla wixii wadada lagu sameynay oo dhan qalabkii waa u diyaaro, way taallaa. Imkaaniyaad badan baa maanta dowladda hoose yaalla oo ninka maanta yimaada hadduu si wanaagsan uga shaqaysiiyo yacni wax badan uu qaban karayo. Shaqaalo badan baa dowladda hoose maanta leedahay Hargeysa, shaqaalo badan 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 oo maxaa yeelay si fiican looga shaqaysiin karo. Waxay leedahay system bay iminka sameeyeen dowladda hoose weli aanay ka shaqaysiinoo golayaasha annagu markaanu nimaadno insha Allahu tacaala aan insha Allahu aanu qaadan doono, aanu xaggooda dambe yacni aanu hagaajin doono. Marka horta kulley waxna waa jira dhaliili oo dee la qarin maayo, wax badan oo la qabtayna way jirtaa. Marka insha Allahu annagoo dhaliishaa ka faaidaysanayna wixii dhiman karaanka yaga waanu qaban doonaa biidni Illahi tacaala.
Insha Allah. Barnaamijku waa gabagabo. Dadkii aad doonaysa inay ku doortaan maxaad siira xasuusin lahayd bal adoo ka faaidaysanaya?
Waad mahadsan tahay. Horta waxaan ahay dee ninkaa u sharaxan inuu caasimadda Hargeysa oo dhan wuxuu maxaa yeelay dee inuu yani horumariyo. Marka horta gaar ahaan dadka aniga ay dooranaya ee yacni codkayga leh, waxaan si gaara u faraya inay maxaa ahaydey ay muujiyaan digtooni, feejignaan. Iminka waxaa la bilaabayaa diiwaangelintii kaadh qaadashada, inay kaadhka qaataan, waayo qofku maanta waa hal cod iyo hal kaadh. Maxaa ahayd markaa qofka aan kaadh haysanin waa nin bila huba, waxna ma dooran karaysid, waxna maxaa ahayd dee kama eri kartid meel. Marka horta waxaan bulshada aniga i dooranaysa aan kula talinayaa, dhammaanteen waa inaanu kaadhka qaadano oo maxaa ahayd inta aan kaadhka qaadan ee xataa aan qaadan karin loogu tago guryaho lasoo saaro kaadhka aynu qaadano. Waa ogtihiinoo dadka waxaynu nahay dee kaadhka hadday ka tagaan badh laga yaabo inaan wax soo aan dee bartaa ku hadho, yacni anoo gaar ula hadlaya dadkay dooranayaan.
Qof walba wixii soo kaarkiisa.
Nin waliba kaadhkiisa ha qaato, doorashadii u diyaar garoobo waqtigeedii. Sidaynu maanta xildhibaankii hore u soo saarnay, anigana inaad ii soo saartaan oo maxaa ahayd aad igu guntantaan hadduu Ilaahay ogolaado. Aniguna insha Allahu tacaala abaalkiina waan gudi doonaayo, wixii ay doorateen habeenna ka seexan maayo.
Iyo ballanqaadada faraha badan leen dad sameeyeyba tiri Insha Allah.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay musharaxa golaha deegaanka degmada Hargeysa ee gobolka Maroodi Jeex, Cabdicasiis Maxamed Xaaji Yuusuf, oo inoogu marti ahaa barnaamijkeena Madasha Musharaxa ee Bulsha TV. Aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa musharaxa golaha deegaanka. Waxaanu ka mid yahay musharaxiinta nasiibka u yeeshay in ay barnaamijka Madasha Musharaxa ee Bulsha TV studio waan ku leenahay magaalada Hargeysa ay halkan aanu ku marti qaadno oo halkan waxyaalaha badan ee uu doonaya inuu qabto uu ku soo bandhigay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa xildhibaan musharaxa Cabdicasiis. Dhinaca kamarada iyo film qaadistu Sakariya Cabdi Barre iyo Mustafa Abwaanka, musharaxa golaha deegaanka iyo anigoo Cumar oo Cali, dhammaantayo waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Aad iyo aad baad mahadsan.